Munaasabadan oo ka dhacday habeenkii xalay hoteelka Rays ee magaaladaasi Boorama ayaa waxay ujeedadu ahayd dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaaladaasi Boorama kasoo jeeda gobolada bariga Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in wakhtigan cududooda taageero ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isla markaasina kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani, maamulka gobolka iyo ka degmada xisbigaasi Wadani, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ti munaasabadaasi halkaasi socotay oo hadalka layska daba qaatay ayaa waxaa daladu dhaceen sida tan.
Anaga maadaamaana taageersannahayna in wax noo qabtaan, si awgeed waxaan leenahay, sida awgeed waxaan hadalkay kusoo afmeerayaa in mar kasta iyo meel kasta Waddani aan garab istaagno.
Dabadeedna annagu waxaanu halkan marka isku ogayn inaad is-abaabushaan, inaydin midowdaan, inaydin Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhallinyarada ka soo jeeda iyo walaalahooda kaleba ay midoobaan.
Marka isagana waxaan leeyahay, war waktiga askari lama joogo, intaasaanan ku dooranayn. Waddani sooma dooranno, Waddani sooma taageerno, codkeenna sooma siino, waa inoo ballan.
Xisbiga Waddani dooran mayno, xisbiga Waddani baynu isku ognahay. Guul, guul, guul.
Dhammaanteed gobolka Sanaag ayay dhammaantooda yimaadeenoo dadku waa ree wada Sanaag weeyaan. Haddaan halka joognay halka haddaad joogtaan, tafiirteedu waa Sanaag wey. Sidaa darteed xisbigayna musharaxiisu waa musharax reer bariya weeyaan. Annagii aasaasnay isku xuquuq baynu, qof xuquuq dheeriyay haba yaraatee ma jirto. Sharciga iyo dastuurka xisbigu leeyahay ayaa wuxuu qirayaa inay dadku u siman yihiin xisbiga, xisbiga lou yahay xisbigii dhalinyarada, xisbigii haweenka, xisbigii ganacsatada, xisbigii aqoonyahanka iyo xisbigii shacabka.
Maxamed Xasan Ismaasheer Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.